Mucaaradka Soomaaliya ayaa weerar culus oo aan inaba caadi ahayn ku qaaday guriga uu degan yahay madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo isu diyaarinaya safar uu ku tegayo magaalada Baydhabo ee uu kaga qaybgalayo caleemasaarka hogaamiyaha sida xoogga ah lagu doortay ee Aadan Madoobe, ayaa gurigiisa weerar ba'an lagu qaaday. Waxaana wararka ka imaanaya Muqdisho ay leeyihiin caawa dagaal culus ayaa halkaasi ka socda, xitaa tiro madaafiica ayaa loo adeegsada baa la leeyahay weerarka ka soconayo caawa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Yaase ka dambeeya dagaalada halkaas ka socda? Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka Aadan Madoobe, hogaamiyahan sida awoodda ah lagu doortay ee laga saaray halkaas ninkii hore u haystay. Haddaba waxaan isla eegaynaa caawa Muqdisho waxa ka taagan, daryanka hubka culus ee la maqlayo, dhibaatada uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Baydhabo guud ahaan waxa ka soconaya. Wararkaas ayaan isla eegaynaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada noo reeb, siina share garee. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa duulaan ba'an lagu qaaday. Waxaa weeraray xubno siyaasiyiina oo mucaarada oo u badan reerka uu isagu ka soo jeeda ee Hawiya. Raggii 3da Juun ku dagaalamay Muqdisho, islamarkaana saacado badan iska difaacay ciidanka dowladda ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo rag kale oo beeshaasi ka soo jeeda, ayaa la sheegay in caawa weerar baan ay ku qaadeen guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtuna waxay ahayd in madaxweynaha maalmihii ugu dambeeyey uu waday olole uu hubka uga qaadayo mucaaradka, sidoo kalena uu ku diidan yahay doorashooyin in dalka si toosa uu u galo. Taasi waxay keentay in ugu dambeyn uu qarxo dagaal lixaad leh, waxaana lasoo warinayaa in hub ay ku jiraan madaafiic iyo sidoo kale markaasi hubka noociisa culus dhawaqiisa laga maqlayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kale oo ay xoguhu tilmaamayaan in Xasan Maxamuud uu isku dayayo in uu xakameeyo, isaga oo maalimada berriya safar ugu jeedo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayay mashaqadani Muqdisho ku qabsatay, waxaana la leeyahay dagaal ba'an ayaa soconaya. Sidoo kale waqooyiga Muqdisho ciidan aad u badan oo uu hogaaminayo janankii hore ee milatariga Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku sugan. Waxaa kale oo halkaasi ku sugan nin lagu magacaabo Sane Cabdulla Gaab oo isaguna ah janan kale oo hubka dhigis lagu sameeyey, islamarkaana aad dowladdu ay ula dagaalantay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxay ka soo jeedaan beesha madaxweyne Xasan Maxamuud Abgaal, si gaara beesha Harti Abgaal, waxaana ay diidan yihiin nidaamka hadda Muqdisho uu wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo xusid mudan in wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelka Elite, 30 jir 30 milyan haysta, uu ka mid yahay dadka caawa dagaalka ka wada Muqdisho, islamarkaana dhaqaalaha faraha badan ama dhaqaalaha aadka u badan ku bixinaya in dagaaladan iyo kuwa la mid ah ay sii socdaan. Muqdisho xaaladeedu waa allow sahal, lamana ogo dagaaladan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Bal aragtidaada noo reeb. Xasan Sheekh ma isagaa mas-uuliyadda qaadaya oo doorashooyinkii qaban waayey, lagu eedeeyey inuu dib u dhac dalka ku keenay, mise mas-uuliyadda waxaa qaadaya ragga mucaaradka ah ee duulaanka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada nagu biiri, waa mahadsan tahay. Geesta kale waxaa lagu sii qulqulayaa magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Bay. Halkaas waxaa lagu caanashubayaa hogaamiyihii kursiga loo boobay, Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo Master Ansax loo yaqaan. Ninkan ayaa 10kii Juun loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, wuxuuna iska casilay shaqadii guddoonka baarlamaanka. Ugu dambeyn waxa uu shitay magaalada Baydhabo, isaga ayaana noqonaya hogaamiyaha cusub ee South West Soomaaliya. Madax aad u badan ayaa ka qayb galaysa. Ilaa iyo haddana madaxda maamul goboleedyada laba ah ayaa halkaas tegaya, waana ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, iyada oo laga yaabo in dowlad goboleedyada kale qaarkood marti ay ka timaado, inkastoo Puntland iyo Jubbaland ay ganafka ku dhufteen doorashadaas oo ay taageereen ti Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa muuqanaysa in Baydhabo wufuuddaasi ka qayb galaysa shirkaas khatar ay ku jiraan laftirkooda, oo ciidankii Lafta Gareen ayaa ku goodiyey maalinimadii maanta inay weerarayaan garoonka Shaati Gaduud, madaxtooyada Villa Baydhabo ama Villa Koonfur Galbeed iyo xarumaha kale ee muhiimka ee magaaladaas oo uu ka soconayo caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaasi Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo baarlamaanka Soomaaliya muddo markaasi horkacayay ayaa ugu dambeyn waxa uu isugu caanashubayaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 30kii Maarj laga eriyey Cabdilcasiis Lafta Gareen oo dalka dibaddiisa hadda ku maqan. Guud ahaan waxay warara ee soo kordha wararkeena kan xiga ayaad ku daawan doontaa. Nala soco, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya Markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Waa ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna ismadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qofa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex. Madaxweynihii oo lugaynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda. Ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dawlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane, baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiina ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qofa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex.
Madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan. Nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan waaye, mid khasaaraha maaha. Awalna sannad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yarya, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay.
Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo waa dimbile. Xasan Shiikh dagaal ooga soo uma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Dagaal ooge dhiigyo caba oo inuu dadka laayo rabo. Sababtoo eh khataroo ku jiraa ilaa hadda waddanka annaga ma xaqiiji karno. Maalinka ee Xamar bannaanbax nabadoon oo ka dhaco ee waddankaana doorasho ka dhacee, inaad taas maanka aa ku haysiin waaye. Sababtoo eh ninkan hadda idoo la bannaanbixi rabo oo dadka ku weeraray waa qodob na hor yaallo, waa su'aalna hor taallo, jawaabteeda inaan helnaa u baahannahay. Caalamkaa maanta waddankayna faraha kula jiro, caalamkiaana dhexdhexaadiyahay. Waa ayaan daro nagu dhacday nin bulshada rayidka ka yimaaday inuu maanta dadka weeraro oo qori wax ku raadiyo oo dalkan saar rabaa ka yeelaa yidhaahaan. Wax la fiirsan kara ma aniga inta tabarteyda waa ka dhiidhinaa. Waxaa aqbali doonana ma ahan. Dalkan annagaa iska leh. Madaxweynaha wuxuu meesha ku joogi karaa sharci. Dadka waxaa kala celiyey sharci. Sharciga haddii la waayo, dadka ma kala ceshoomaayo. Waxaa kala reebaya waa sharciga. Sharcigaa wax kala xadiyey. Maanta sharci ma jiro, mandate ma jiro. Madaxweynihii muddo dhaaf oo 40 iyo dhowr cisho filada dhex fadhaa, wuxuu ku fadhiyey lama yaqaano. Weli ciidankiioo faraha kula jiraa. Hadda dhaqan oo wuxuu soo kordhiyey kuwii noolaayo adduunka saarnaayo derajo sii waayo. Wuxuu leeyahay igaar dhinteen oo asiga riski geliya oo Baydhabo ku laayo, wuxuu leeyahay derajaa siinaa. War qof dhinta derajo maxay u tartaa? Aan aswarsannahay. Kuwii noolaayaa derajo ka waayay. Madaxweynahan qaranka soo maamulay, madaxweynahan qaranka soo maamulay, ninkii derajee waaye yoo derajeeha? Ilaahay idinku dhaarshee, cidoo derajeeha ma jirtaa? Ma jirto. Beenaale waa Xasan Shiikh. 4 sanoo beennuu sheegaayey. Hadda oo sharciyad haysan been ma ka dhegaysanaynaa? Been ma ka dhegaysanaynaa? Waxaan u baahannahay oo adduunka aan cod dheer ku gaarsiinaynaa, Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo waa dimbile. Xasan Shiikh dagaal ooga soo uma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Dagaal ooge dhiigyo caba oo inuu dadka laayo rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.